Kiisa caashaqa intan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxana ahaa ee Maxay ku nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii labaad. Qeybteennii hore waxaynu ku soo bandhignay oon isla soo fahanay dilkii loo geystay Sangub Hadraawi. Maanta waxaynu sugaynaa faahfaahinta dilkiisa, balse aynu ka horreyno ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ee aynu ka soo sheekaynay, ahna ninka argagixisada ah ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Cabdimadoobe haddaynu dib ugu yaro noqonno, wuxuu soo galay dagaaladii waqooyi bari Soomaaliya, buuraha Galgala, halkaasuu itixaadka la socday. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii itixaadka iyo Gedo. Haddeerna wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Haddaba ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe oo aynu isla garanayno yaa garabkiisa taagan ee weliba caanka ah. Nimanka caanka ah ee mar walba la jooga ee taatikada iyo dilalka mar walba la fulin jiray waxaa ka mid a Jaamac Cabdi Ismaaciil, Jaamac Kuutiye. Jaamac Kuutiye waa ninkan sawirkiisu iga dambeeyo. 2003dii ayuu ka mid ahaa nimankii dilay gabadhii cisbitaalka Boorama kalkaalisada ka ahayd ee Talyaaniga ahayd iyo ninkii macallinka ahaa ee macallinka ka ahaa Soos ama magaalada Sheekh. Labada qof ee ajanabiga ah raggii dilay ayuu Jaamac Kuutiye ka mid ahaa 2023kii, 2003dii. Jaamac Kuutiye muddo 17 sannadood ayuu Hargeysa ku xidhnaa. Ninka kale ee dhowaanuun lagu arkay magaalada Laascaanood waa Fu'aad Maxamed Khalaf, Fu'aad Shangoole, oo balaayiin dollar ama malaayiin dollar madaxiisa la dul saaray. Dhowaan ayuu ka soo dhex muuqday si layf ah, iyadoo loo arkayo magaalada Laascaanood 9kii bishii sagaalaad 2023kii. Waa nimanka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, waa nimanka iyagu doonaya inay saldhig argagixiso ka samaystaan. Haddaba aynu ku yaro noqonno lamaanihii ama gabadhii Talyaaniga ahayd iyo ninkii macallinka ahaa ee la dilay. Sawiradiisu waa kuwan gadaashaydii ka muuqda. Fu'aad Maxamed Khalaf, Fu'aad Shangoole, isaguna waa ninkan aad sawirkiisa aragtaan. Halkan kale waxaynu ku aragnaa sawirkan waxa uu la taagan yahay ama uu joogaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waa xilligii ay dagaaladu socdeen. Barnaamijyada argagixisada nimankaasi halkaa jooga bal ila yaro daawo.
Muuqaalkan goor galab ah magaalada Laascaanood, mid ka mida 600 ee argagixisada ahaa ee magaalada Laascaanood Cabdimadoobe soo geliyey oo dhex tallaabsanaya, habase dhex tallaabsadee kuwa fashilinaya ee warka ka samaynaya waa isla iyaga kuwa Laascaanood jooga, iyagoo markaa muuqaal ahaan soo qaatay oo Somaliland wax ka sheegaya ayuu ninkaasu hormarayaa meesha. Waxaanu ka mid yahay nimankii argagixisada ahaa ee magaalada Laascaanood 600 ahaa ee joogay. Bal ila yaro daawo.
Geedkiisa caashaqa intan guusa ku danseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay, intaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
Haa, waa sax, magaalada Laascaanood waa hoyga argagixisada. Iyada halkaa inoo dhig. Magaalada iyo barnaamijyadaas waxay noqon doonaan barnaamijyo aynu iyagana taxanayaal ka dhigno, aynu goonni haddii Alla idmo aynu u soo bandhigno. Aynu ku soo noqonno marxuumkii Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Sangub Hadraawi. Waxaa la dilay 26-kii bishii 12aad 2022-kii. Ninka dilay waxaa laga soo diray magaalada Buuhoodleh, waxaanu ka mid ahaa ciidanka Cabdimadoobe. Ninkaasi oo la yidhaahdo Axmed Siciid Mire, magaalada Laascaanood wuxuu ku sugnaa muddo toddobaad ah. 7 cisho ka hor ayaanu yimi, 19-kii bishii 12aad 2022-ka ayuu magaalada Laascaanood soo galay. Ninkaa waxaa la socday tiraba shan nin oo kale oo ka mid ah argagixisada ama ciidanka argagixisada ah ee Cabdimadoobe. Shantaasu haddaba iyo faahfaahintoodu ha inoo dambeeyaan. Axmed Siciid Mire tiraba laba jeer oo hore ayuu isku dayey inuu dilo marxuumkan. 21-kii bisha waxa uu isku dayey inuu marxuumka khaarijiyo, balse way u suuro geli weyday. Waa ka noqday habeenkaasi. Habeenkii labaad ee uu is yidhi khaaraji waxay ahayd 24-kii bishii 12aad 2022-kii. Habeenkaana way u suuro geli weyday. Haddaba habeenkii saddexaad ayaa naagtii u basaasadda ahayd ayaa fahantay oo uu la kaashaday Axmed Siciid Mire. Axmed Siciid Mire haddaynu soo sheegno ama ka sheekayno waxa uu yahay iyo reerka uu yahay, Axmed Siciid Mire waa nin reer Buuhoodlaa, waa nin Wacays Aadan ah. Gabadhii u basaasaysay ee weliba howlgalka u fududaysay inuu fuliyo maalintan u dambaysana waa gabadh dee aynu magaceeda soo wada garanayno, waana Xaliime Cabdidheere. Waa gabadh Jaamac Siyaada oo weliba kasii ah reerka la yidhaha reer Kooshi. Gabadhaas ayaa u fududaysay, waxaana la dilay marxuumka 26-kii bishii 12aad 2022-kii. Markii marxuumka halkaa lagu dilay, ninkan dilay ee la yidhaahdo Axmed Siciid Mire waxa uu magaalada ku sii sugnaa Laascaanood 2 cisho. 2 cisho magaalada kamuu bixin, waxaana lagu qarinayey isla meel magaalada uuna. Cidda qarinaysayna waa ciddii magaalada degganayd iyo ciddii ninkan soo basaastay marxuumka ah. 2 cisho ka bacdi ayuu magaalada ninkaasu ka baxay, waxaanu ku noqday Ciidankii argagixisada ee uu marka horeba howlgalka u soo diray. Sidaynu u soo sheegnay warbixinteenna, ninkan waxaa la socday shan nin oo kale. Shantaa nin ee kale waxaa loogu tala galay marka ay mudaharaadadu dhacaan inay iyaguna howlgalla fuliyaan. Isla 27-kii subaxii aroornimadii, mudaharaadaan saa u badnayn oo dhallinyaro yaryar ah ayaa laga soo abaabulay isla magaalada, kuwaasoo magaalada dhex cararaya. Balila daawo dhalinyarada.
Ama jaaja doona nooga dhaqaaji waryaa. Day waxaa dhashay. Taas mobilka waa laga baqi doonaaye. Aabaha xaggay aadeen oo hadda la aadeen. Maanta waa wiilal soocan.
Haa, halkaa waxaynu ka arkaynaa arrintaasu inay ahayd arrin loogu tala galay oo lasoo shirqoolay. Wuxuu ahaa shirqool lagu gaadhay oo muddo la gorfaynayay in shacabka la kiciyo, dabadeedna halkaa laga faa'iidaysto. Magaalada Laascaanood horta mashruuceeda waa ujeedda badan, dadku siday u fahmaan way adag tahay. Kuwa dabadda iska daayo, kuwa gudaha la jooga ayaa iyagu ah kuwa aan sidaa usii fahamsanayn. Aan kuugu daro, hogaamiyaha hadda jooga ee la yidhaahdo Master Firdhiye, mar mararka ka mid a waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa iyadoo looga shakiyey inuu yahay xubin ka mid ah xubnaha argagixisada. Balse markii dambe damiin iyo waxbaa lagu sii daayey, sidaasuu magaalada Hargeysa kaga baxay, dibna ugumuu soo noqon, weligiina muu soo agmarin xadhiggaasi kabacdi. Waa tahaynu sii wadno. Mudaharaadadii ayaa la soo abaabulay, waana la soo bediyey dadkii dhallinyarada ahaa iyo shacabkii magaalada. Maxaa dhacay markaa? Shacabkii magaaladu maxay sameeyeen? Shiid ayay bilaabeen. Ciidamada Somaliland oo uu weliba taliye Mahad Cambaashe la joogo ayaa iyagu dadka rasaas kor ugu kala eriyey. Rasaasta ciidanku marnaba kumay furin dadka shacabkaa, way iska ilaalinayeen maadaama uu dildhacay. Dadka ayay ilaalinayeen oo iyagu xeryahooga iyagoo jooga ayay haddana dadku shiitamayeenoo saldhigga hortiisa iyobay dadku joogaan. Waa tahay, maadaama haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada bilaysku iskaashanaya aanay hoos ugu dhigin xabadda, yaa laayay labadii qof ee ku dhintay iyo shantii kale ee ku dhaawacmay ama dhaawacii kale magaalada ee ahaa haweenka iyo dhalinyarada? Halkaa in la isweydiiyo ayaa habboonayd mar horeba. Haddaba caddeymaheedii iyo ciddii tooganaysay ayaynu haynaa. Barnaamijkeenna qaybta saddexaad waxaan kuugu soo bandhigi doonaa mudaharaadkaa, ciddii toogashada geysatay, ciddii dilaysay dadka iyo sababta ay uga dan lahaayeen. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Qalbiguba kuwaadiyo afxumo afxumo guuxa igu suurta alaylehe jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii